Shir baa socday baryahan, shirkiina xalaa la soo gebagabeeyey. Waxaan rajaynayaa Lafta Gareena inuu maanta soo degi doono ama maalmaha soo socda. Si kastoy ahaataba, Mirifle way iswaraysteen, way is soo lafagureen, anoona waxba qaaqaaqaaq aan dhihin. Laysaanow, Hadamow, Hariinow, Eelaayow, waa la is soo lafaguray. Haddaan kuu dhameeyo, kursigan madaxweynaha Mayland maxaan ka yeelnaa? Lafta Gareen baa hadda ku fadhiya, sideen yeelnaa? Waxay isa soo lafaguraanba, anoonan hoos u gelin, way soo baxeen, Digil bay u yimaadeen waalidkooda. Digilow waxay ku yidhaahdeen, kursigan annaga go'aan waxaan ku soo gaarnay, maadaama waalidkeena aad tihiin, inaan idinka farta idinka gelinno, mar dambana annaga aynaan isku dagaalin, aynan isku qabqabsanin, ma arkayse dhibaata aynan ka marin. Annaga idinkaan gacanta idiin gelinay, naga guddooma. Qof laakiin dabadhilif aan ahayn, deegaankan hoggaamin kara u dhiiba, oo na samato bixin kara, duulaanka nagu soo socdana naga celin kara, oo xuduudaha soo xiri kara, haddii Soomaaliya dowlad ay jirtana la xisaabtami kara, xuquuqda nooga maqan, ilmo Mayland soo ururin kara, dadka deegaanka nala degan iyo annagaba Ilaahay baa badbaadalelna badbaadin kara, oo aan ku wada qanacnana, meeshaasi noo soo saara, waan ugu shubaynaa. Maalin dambena maqaarsaar meeshaas ha nooga joogsado, annaga aan isdooranno sida Puntland oo kale. Digil markii loo keenay madaxtinimada stateka Mayland, si eedda isaga fogeeyaan Mirifle, wax walba iyagaa qaatay ka cararaaya, malaaqyada iyo ugaasyada ama samadoonnada Digil iyagana way isku noqdeen, way showreen. Waxay yidhaahdeen markii ay soo showreen, Miriflow soo dhowaada, ma arkayse ubad wanaagsan baa tihiin, caasi baan idiin moodaynay. Haddii aad garateen in madaxweynimadii aad noo keentaan oo gacanta aad noo soo geliseen, annaguna waxaan go'aan ku soo gaarnay inaan aqbalno, aan qaadanno jagadaasi, aan hogaamino stateka Mayland, laakiin shuruud baan wadannaa. Annaga waxaanu rabnaa inta gobolka Shabeellada Hoose laga xoraynayo, laga sifaynaayo, nin qori wato oo Hawiyaa laga weynaayo, xuduudaha lasoo xiraayo, oo dhulkan dulligu saaqay cayayaanka laga buufinaayo, annaga usheenna waxaan u dhiibanay Cabdicasiis Lafta Gareen. Miriflana nagama ahan, Digilna nagama ahan. Waxaanu aragnay, ma arkayse, in uu yahay ninka Hawiye la xisaabtami kara, ninka Hawiye fahmay, ninka, ma arkayse, macnihii meel saari kara dadkan qashinkan sifayn kara. Marka waxaanu doonaynaa marka Shabeellada Hoose lasoo sifeeyo, xuduudaha uu soo xiro, markaas kadib inaan annagu kursigii ku fadhiisanno haddaan nahay Digil waalidkii. Horta Digil sidaasay go'aan ku soo gaareen iyadoo aan laysqasbin. Dabcan Lafta Gareenna wuuba ka maqnaa, shirkaasaa socday, xalaa la soo gebagabeeyey. Hadda intaas keliya laguma ekaynin. Waxaa lagu yidhi, wardowla waraaquu ku yaallaa, Miriflow waxaa lagaa rabaa Digil waxa uu soo jeediyey waa adaa u soo jeediyey soomaan? Haa, okay. Haddii Lafta Gareen ama ha la doorto ama yaan la dooranin, inta dhulkan laga sifaynayo uu noo joogaayo, Digil uu go'aamiyey, ma arkayse, ma isku raacsannahay? Haa. Qabiil walba malaaqyadiisii feermeeya, dhag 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 dhag, waa la feermeeyey. Waxaan rajaynayaa laba qabiil, ma arkayse, macnihii oo Mirifle ah ayaa mar waxay yidhaahdeen waa ka soo fiirsanaynaa. Lawaay iyo Laysaan bay ahaayeen, laakiin Laysaan markii dambe feermada anaa bilaaba ay dhahday, si maalin dambe aan la ii eedin oo aan lay dhihin niyow Hawiya wax la wadaan, ma arkayse, cadow baa soo horseedaysaan, si aan naloo dhihin oo, ma arkayse, macnihii jabhadda hadda Berdaala ka socota adinka macnihii doodaan ugu badatay ee maalin dambe Digil aw Mirifle si uusan noo eersanin.
Oo idanna dhihin Shariif Xasan idinkaa soo xambaaray, macnihii lixdii gobolka ninkii kala gooyey abti baad u ahaydeen. Eedahaasoo dhan si aan bannaanka isaga dhigno, inaan Digil iyo Mirifle xalaala nahay baan idin tusaynaa ee feermada annagaa bilaabayna. Sow idinku nagama tirsataan dhibaato fara badan iyo maanta inaan, ma arkaysa, macnihii Hawiya soo hogaaminayno? Haa, annagaa bilaabayna. Horta, ma arkaysa, way feermeeyeen kulligood. Sidaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Hadalkan waa sir, maxaad u sheegaysaa? Haddee qabrigii qofka loo wada lama kala qarinayo. Waayahay, inahaasi marka la feermeeyey haddana way isku noqdeen. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen dowladdan ma lahan. Meeshaan niman la leeyahay Hawiye oo Burtinlena aan u soconin soodintooda oo Daarood aan ku dhici karin ayaa 24 saacadood Muuse Biixi oo Etoobiyana wataale Addis Ababa tegey, badda iibiyey, aanay afka ku taagi karin. Digil aw Miriflow isheenna jilicsan bay arkeen. Waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Mar walba waxaasay meelaha la taagan yihiin. Maalinta dowlad ay noqdaan federaalka ayayna calanka buluugga ah ku soo gambadaan. Awooddii soomaalinimada tabar ay noogu yimaadaanna iyagoo mutaxan ma jiro. Mar hadday sidaasi tahay, maxaanu ka yeeli karnaa? Digil aw Mirifle way rogrogeen, way gedgediyeen, dhan walbay u dhigeen. Waxay dhaheen, nimayow, statekan yaa nala degan? Ma saddex gobol baan leenahay mise lix gobol? Lix gobol yaa nala degan? Qabiilaad fara badan baa nala degan. Lixdii gobol marka la dhisay, yaa madaxweyne ka noqday? Brofesor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, markii Shaati Guduud uu madaxweyne ka noqday. Okay, dowladihii mining dan lixdii gobol, toddobadii gobol yaa madaxweyne ku-xigeen noqday? Biyomaal. Okay, lixdii gobol Madoobe Nuunow yaa madaxweyne ku-xigeen noqday? Mareexaan. Okay, Mareexaan isma hurayno. Ma arkayse, macnihii saddexdan marka aan sifayno, xagga aan u jeesanno, waxaa weeye sibaan u fadhiisan doonaa. Balse laakiin hadda statekan dhisan madaxweyne ku-xigeenka de Mareexaanna waan isla degannahay, Biyomaalna Jubbooyinka iyo meel walba waa isla degannahay. Inta nala degan Mareexaan iyo Biimaal baa u horeeya majority-ga. Ogaadeen uu soo raaci doonaa, cowliyahanka ugu badnaadee dadka culimada ogaadeenka aan dhibka badnayn. Maxaanu samaynaa? Waxaa la yidhi hadda saacaddan la taagan yahay Biimaalka qof kaga xaq badan ma jiro. Hadda Digil maan siino. Hadda Digil madaxweynihiiba waa isagaa noqonaya. Hadda Mirifle guddoomiyaha baarlamanka waay, xagguu joogaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, wax walba anaa cunaaya, de dowladnimada kuma shaqaynayso. Sheekadii Isaaqa xataa macnihii guddoonka baarlamanka Faratoon uu ka dhigay ama Cabdirasaaq Khaliif oo Dhulbahanta ah, madaxweyne ku-xigeenka Samaroon uu ka dhigay, waa reer Awdal. Marka bahasha in la qaybiyaa la doonayaa, laakiin haddaad tiraahdo wax walba Digil aw Mirifle waay, haddee waxay noqonaysaa dowladnimo ma noqonayse, waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa. Qabiilna qaran ma noqon karo, waayo meeshaan waxaa la rabaa hadday xumaatan inaan goosanno oo macnihii adduunka aqoonsi aan weydiisanno. Aqoonsi markaan weydiisanaynana, de haddaad qabiil tahay cidna kuma aqoonsanayso. Tribalism, qabyaalad waay. Marka fakarkaasi culus waxaa lagu soo gooyey Biyomaal in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland, meeshaasna loogu quusgooyo Hawiye. Hawiye dambe idaacad intuu soo istaago madaxweyne ku-xigeenkaasi bannaan hana la siiyo, finito la musica. Go'aankaasaa la feermeeyey xalay. Haddaanba kuu sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland waa Biyomaal keliya. Laguma binaynin Biyomaalka inuu Marka keliya degan yahay. Waxaa lagu bineeyey in, ma arkaysa, Jubbooyinka dhulkan ballaaran, Jilib iyo macnihii in, ma arkaysa, ilaa Kismaayo inuu degan yahay oo Digil aw Mirifle uu la degan yahay, isku xabadna ay ku dhacayso oo isku sina, ma arkayse, macnihii ay u dhimanayaan oo mar walbana duulaan lagu wada yahay oo lasoo tijaabiya 30kii sano ee ugu dambeeyey. Horta madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Mayland Hawiye waxaan u sheegayaa maantay, Hawiyow, Digil aw Mirifle ayaa xaq nooga maqan yahay haddaad dhihi jirteen, madaxweyne ku-xigeenkii aan rabnaa, qowmiyaddii maxaa tiriyaan rabnaa, waxaad sheegtaanba, maanta waxaan idiin xaqiijinayaa, ama ka naxa ama ku farxa, Biyomaal waa madaxweyne ku-xigeenka stateka Mayland. Waa la feermeeyey.
Haddii Lafta Gareen aan meesha ka saaraynaa aan lahaydeenna, Lafta Gareen 30 iyo dhowrka qabiil ee Mayland dhammaantood way feermeeyeen, Digilka uu kow ka yahay, iyagoo heshiis ah. Lafta Gareen ama doorasho ha la qabto ama yaan la qabanin, isagaa noo joogaaya, Hawiye la xisaabtamaya ilaa iyo dhulkeenni la sifeeyo. Sidaasi ayay, ma arkaysa, macnihii go'aan ku gaadheen. Inahaasi markay tahay, waxaa soo haray marka ciidamada sidee loo qorayaa? Ciidamada sidee loo qorayaa? Ilaan dalkan ciidan buu u baahan yahay. Ciidan waa la qoray, laakiin dadka Digil aw Miriflaha marka laga reebo, wixii ka baxsan oo deegaan wadaag ah, sidee baa ciidan looga qorayaa? Su-aashaasi waa la isweydiiyey. Waxaa go'aan lagu gaaray Shiiqaal oo Hawiye ka tirsan, haddana Hawiyaha aan waxba ku haysanin, oo macnihii meel walbana degta, Gedo degta, Baay degta, oo qaarkood Raxweyn la qaaraan ah, Hargeysa degta, Mudug degta, Hawiyahana ay dhahaan martiila Hiraab, marti baa noo tahay, marna ay dhahaan Hawiyaad Hawiye kamid matiid, oy dilaan. Shiiqaal waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii jasiirana way degan tahay, way nagu dhex nooshahay, dhibaato ay noo horseeday oo gaara ma haysano. Ciidamada Mayland waa lagu darayaa beesha Shiiqaaleed. Taasi waa la feermeeyey. Warkaan ku siinayo war xaqiiqo ah oo guurti ay goysay waay. Waxaan anigu gooyey maahan, aniga wixii jira unbaan kuu sheegayaa. Suxufi baan ahay, waxbaan baaraa, weriyaan ahay, waan kuu soo tabinayaa. Waxaa la yidhi beesha Biyomaal, hadda kaar Irir Samaale ma shaqaynayo iyo Dirdir iyo sheekooyinkaasi, sheekooyin ka shaqaynaya maan meeshaan. Waxaa Geele uu soo wado buurahaasi dhagaxa dad ku nool, macnihii inuu meeshaan u soo raro doesn't function. Biyomaal inay ciidamada statekan Mayland ay ahaadaan, ma arkayse, 100%, taa iyadana waa laysla feermeeyey. Biyomaalkana wuu fadhiyaa markaasi moogta. Waayahay, waxaa la yidhi ciidanka Mayland waxaa ka mid noqonaya, waxaan sheegay Shiiqaal, waan sheegay Biimaal, waan sheegay Hintire. Hintire inuu ka mid noqdo ciidamada Mayland. Waxay degan yihiin Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaanay degan yihiin. Haddaad ogtihiin, waa dadkii burburkan marka la gaaray Habar Gidirta laga dhigay. Habar Gidirtana danbaa ka dhigtay, maxaa yeelay markii la laynaayo, la baabi'inaayo, naaga daba kuuskuusan oo Saleebaan iyo Saruur u badan baa lagu soo daadiyey. Waxaa lagu yidhi, ma rabtaan inaad badbaadaan? Waa markii biyaha webiga dadka laga iibinayo oo dadkan la ciribtirayo. Waxaa lagu yidhi, naagahan guursada, waana badbaadaysaan, idinkana Habargidir noqda. Sidii bay Habargidir ku noqdeen qaarkood, si naftooda ay u badbaadiyaan. Ilaan haddaad dhimanaysid oo macnihi lagu laynaayo, lagu ciribtiraayo, de way kuu bannaan tahay naftaada inaad badbaadsatid, soomaan? Mararka qaar beenta way bannaan tahay naftaada markaa furanaysid, saasay dhahaan culimada. Marka waa kan hadda, ma arkayse, Xasan Jaamici iyo sooma taqaanid, Xasan Maxamed Abuukaray u bixiyeen. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Xasan Maama Abuukaraa la dhihi jiray. Walaalkiisi hadda markuu joogaa waa nin, ma arkayse, macnihii Hintire ah. Hooyadiisana waxaa weeye Somaliland bay ka timaaday. Aabbihiisa meeshuu joogi jiray askari oo xooggan, ma arkayse, waa Madhibaan. Hooyadiisi waa la garanayaa. Yacni ilmihii uu la soo koray, uu la barbaaray, familkoodao dhan way joogaan, walaalihiisaa la garanaya. Markii dambena Habar Gidiraa laga dhigay, guutada toddobaadaa loo dhiibay. Teeramkii hore waatan uu dadka Biimaalka iyo Mayland uu ku gubayay iyo Jareerweynaba, yacni aaggaasi, macnii Sabiid iyo Caanoole iyo lambar 50 aad u jeeda, naagaha uurka leh. Marka dad fara badan baa nalaga qarameeyey. Hawiye dadkaa ku yaraa. Waxaa weeye waa markii Caydiid uu dhahayay Hawiye kamasle, yacni kamasle Hawiye markuu dhahayay, yacni Jareeruu qalabaynayay. Annagiiyayna soo dhex galeen oo Digil aw Mirifle ah. Waxay dhaheen boqol hore waa Abgaal bay dhaheen. Waayahay, Roobow waxay dhaheen waa Gaal Jecel markaan u halgamaynay. Haddana maanta waxay leeyihiin waa Abgaal. Xaflad bay u dhigeen. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade xafladaa loo dhigay, filinka way qariyeen.
Haddii filinkaas lasoo bandhigo ceeb waaye, iyadoo ma arkayse loo alalaasaayo oo meesha fadhido, ma arkayse gabartii Harti Abgaal hidi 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 laleeyahay. Cayrkii iyaguna xaflad bay u dhigteen. Waa tii saraakiishii Raxweyn iyadoo dallacaad siin kartay kuwii Cayr ay tiri aabbahayaa igala dardaarmay, sidaas ay ku dalacsiinaysay oo aaggaasi Jannaale 3 sano 4 sano ka hor aan ka sheegi jiray. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii qabiilaadkeenna waa xataa ayay soo galeen. Waxay dhaheen Eelaay kuwa Hawiyaa ku jira, ma arkayse macnihii Yantaar Geri Koombaa ku jira, ma arkayse macnihii Hadame waxaa ku jira kuwa yacni Garaafo Samaale waana loo soo raray. Yaadda ma fahmaysaa? Garaafo Samaale albaabkaana looga soo geliyey waxay socotaba. Marka dadkaa ku yaraa dadkii Madhibaan waay ay dhihi jireen markii qofii cod baa la aadaa la yidhi Yurub iyo America, Sweden in ay ku caana shubaan Madhibaan ay bilaabeen, ay dhahaan walaalaheenna waay, waan dulminay, waa xaqdaraynay. Wayba xaqdareeyeene haddii waxooda aanay dan ka lahayn hadda macnihii kuraasta may siiyaan, iyagaa madaxweyne ahe. Marka si kastoy ahaataba, war yaanu ku daalinin. Biimaal in ciidamada Mayland, maadaama uu statekan daacad u yahay, u dagaalamay, macnihii dhiig u daadshay oo gumaysiga Hawiye uu iska diiday isbaarada ciidamada inay ahaadaan. Hintire la kadaalika, Sheekhaal la kadaalika. Qabiil kalaa jira, qabiilkaas isaga ah ma xasuusto, laakiin waxaa la yidhi wixii intaasi ka soo hara oo Hawiye ah annaga meeshaan shacabnimay nagula joogi karaan bes, ilaa iyo Sarkuusta, ilaa iyo Balcad xuduudda Shabeellada Hoose, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Raamakuulow, ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle wixii ka shisheeya, ilaa iyo Buur Haybe ama Buur Eylo. Dhulkan wixii soo gala qofka Hawiye ah shacabnimo wuu ku noolaan karaa, cashuurna waa laga qaadayaa. Haddii qori uu ku soo qaato waa dil. Isma waraysanayno, aragtidaan isku tooganaynaa, aragtidaa lagu tooganayaa. Hantidooda waa la nabadgelinayaa, dumarkooda waa la nabadgelinayaa, caruurtooda waa la nabadgelinayaa, waxba looma dhimayo. Si la mid ah sida dadka reer Mayland marka ay joogaan Galmudug, dhulka Hawiye, Puntland, dhulka Daarood, ee ma arkayse Somaliland, dhulka macnihii Isaaq ama Direed markay joogaan qori aanay ku qaadan karin. Soomaaliya federaal bay qaadatay, waa in sidaasi ay la mid noqdaan dadkan Mayland oo 30-ka sano dulliga uu saaqay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii sidaasi ayaa lagu gooyey qorshaha. Ujuuraan ayaa dood ka timaaday marka boqortooyadii hore ee iyaduna aan la inkiri karin oo dalkan soo xukuntay oo ma arkayse macnihii taariikhdeedu la yaqaano oo laakiin dagaal lagaga qabsaday. Ujuuraan waxaa la yidhi qayb iyaga ka mid a Xamar bay shir ku qabteen. Waxay yidhaahdeen, ma arkaysa, Hawiyaan la safannahay, xuquuqdeennaan rabnaa, waxaasay dhaheenaa la yidhi. Anugu maanan arag, sida la sheegay waay, laakiin waxaa lagu yidhi Ajuuraan waa walaalaheenna. Haddii boqortooyo iyagoo ah ay jabeen, de Digil aw Miriflay qayb ka noqdeen, lama faquuqin, lama dhibaataynin, dhibna looma geysan. 30-kii sano Raxweyn oo Ajuuraan faquuqaysa lama arkin. Waa walaalaheenna, dad iyagaan isugu dhownahay. Haddee ma arkaysa annagay nagu qaaraan noqdeen. Waxaa layidhi macnihii qayb qabiilka weyn ee Eelaay bay ka tirsan yihiin, iyagay ku qaaraan yihiin, iyagay wax la qaataan. Marka maadaama Eelaay ay wax la qaataan oo Eelaay aan laga ahayn, Eelayna waa Digil aw Mirifle, marka Eelaygooda waxa la qaataano statekan marka la joogo. Sidoo kale macnihii kuwa Diinsoor joogana Dabaray wax la qaataan oo Dabaray ka tirsan yihiin. Oo maanta haddii ma arkaysa macnihii qabiil ahaan loo kaco, ama Eelay bay noqonayaan ama Dabaray noqonayaan. Dadkuna waxaa weeye waa dad dhashay oo walaala ah oo ma arkayse isleh.
Oo macnihii isku dhiig ah, isku dheecaan ah, deris walaalo ah. Marka maadaama ay sidaas tahay macnihii.